Labada qaybtana qaybta afraad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida waana tribel. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyaddu aad bay u xiiso badan yihiin. Waxaan idiin hayaa tobanaan warar ah oo ka imaanaya dunida oo dhan, islamarkaana ku saabsan arrimaha waaweyn ee haddii ay noqoto dabcan dagaalada adduunka ee aadka u dhacaya iyo sidoo kale wadamada sii kala foganaya caalamka, kuwa isku soo dhawaanaya dunida iyo arrimo kaloo dhammaantooda khuseeya. Aan marka horeysa fiiriyo 8-dii bisha weeye. Maxkamadda International Criminal Court oo laga sugayey inay soo qabato dambiilayaasha reer Israa'iil ee dadka laynaya ayaa weli waxay ku meereysanaysaa, sida muuqata, ICC in ay dhegeysato maxkamadda ay markiiba kusoo qabatay go-aanka kusoo qabatay madaxweynihii hore ee Philippines. Waxayna ka diiday madaxweynihii hore ee Philippines Rodrigo Duterte, ninkii wadanka Philippines ka mamnuucay daroogada, in gebi ahaanba aan loo ogolaa doonin dalab uu dalbaday oo uu ku dalbaday in iska daa bedelkii lagu qabiri lahaa laguna xiri lahaa dalka Netherlands, laakiin la siiyo magangelyo siyaasadeed. Sidoo kale in uusan u qalbin in maxkamadda la saaro da-diisa oo weyn iyo xanuunada uu la nool yahay intaa marka la isku daro. Maxkamadda ICC ayaa sheegtay in sidoo kalena ay diiday dalabkaasi, islamarkaana uusan u qalmin ninkani, iyagoo ku sheegay inay sii wadi doonaan hanaanka dhageysiga dacwadda, taasoo ay sheegeen in weli lasii wadi doono, laakiin lama cadeenin in gebi ahaanba la diidi doono mustaqbalka waxa uu dalbaday oo dhan. Laakiin waxaa la yidhi hadeerto ilaa xad lama ogola arrintaasi. Laba garsoore ayaana warkaasi ku dhawaaqay. Maxkamadda ICC ayaa ilaa deerto ka gabagaabsanaysa kadib markii wadamada reer galbeedku cadaadis ay saareen inay soo qabato Netanyahu oo dembi dagaal lagu eedeynayo. Sidoo kalena maxkamadda loo yaqaano ICJ, oo iyaduna ah maxkamadda cadaaladda ee wadamada saarta maxkamadeynta qaramada, ayaa laga sugayaa go-aan ku aadan inay Israa'iil dambiyada waaweyn ay gashay ay soo qoosho. Wadamo tobanaan gaadhaya ayaa khudbad ka jeediyey toddobaadkii hore iyo horaantii toddobaadkan, iyagoo dalbanayay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in maxkamaddu ay u farageliso dambiyada xasuuqa iyo sirsafaynta ee dadka reer Falastiin. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Falastiin ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay burburiyeen tuulooyin hor leh oo dhulka Falastiin ah, kadibna ay daba yaacayeen dadka loo yaqaano markaasi dadka mooryaanta ee dhulboobka ah, kuwaas isla judhaba dhulka ku habsanayay. Waxaana wararku ay sheegayaan in deegaano dhowra durbaba ay soo galeen dhinaca daanta galbeed, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay diyaarinayso qorshayaal waaweyn oo ay doonayso inay ku bari furto gebi ahaanba. Waxaa la yidhi dadaalada dhinaca nabadda. Ururka Xamaas ayaa iskaga baxay wadahadaladii, islamarkaana joojiyey in wax kastoo xabad joojina ay ka hadli doonaan iyo weliba arrimo aada iyo aada u xoogan oo ay ka mid ka tahay baabi'inta iyo ka hortagga qorshayaasha nabadda, iyagoo sheegay in sidoo kale gaajaysiin aada u xoogan iyo dhibaabeyn ballaaran lagu wado dadka reer markaasi Falastiin oo lagu doonayo in lagu barakiciyo, siday wararku ay sheegayaan. Waa gaan ka gaan dunida noloshana qiimaha leh. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Iran ayaa uga digtay madaxweynaha dalka Mareykanka hadalhayn ku saabsan in magaca laga bedelo gacanka loo yaqaano gacanka Fariska ama Persian Gulf oo loo bedelo markaasi gacanka Carbeed ama gacanka Khaliijka ama gacanka, ayuu yidhi, noocyadaas oo kale ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iran ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu kula talinayo in uu taariikhda akhriyo. Wuxuu yidhi waxaa jira bado magacyadooda oo badan oo adduunka. Waxaa jira, ayuu yidhi, Sea of Cumaan ama badda Cumaan ama Indian Ocean ama Arabian Sea ama, wuxuu yidhi, Red Sea. Tan macnaheedu maaha, ayuu yidhi, isticmaalka magacyadan inay macnaheedu ay tahay wadamadan loogu magac daray inay iska leeyihiin badahan, oo waa bado wadamo badani wadaagaan oo wada leeyihiin. Annagana macnaha iyagu maaha inaanu leenahay gacanka Faris ee Persian annagaa leh, laakiin wuxuu yihi magacyadan macnaheedu waxaa weeye xushmad iyo dhaqan soo jireen ah oo wadamadu ay leeyihiin isticmaalka baddan iyo ilbaxnimooyin kumaan kun sanadood soo taagnaa oo wadamadan loo gaar yeelayo ama loogu magacdaray la-ajiga inay halkaa ganacsatadoodu kasoo gudbi jirtay ama ay aada u isticmaali jireen oo ayagu ay adeegsan jireen. Laakiin maaha, buu yihi, lahaansho iyo ceshiimaysi cid kale laga ceshiimaysiinayo. Sidaa daraaddeedna Iiraan taa kama duwana. Wuxuuna sheegay in uu ku kalsoon yahay in madaxweynaha dalka Maraykanku uusan gebi ahaanba qaada doonin wax uusan hubin, sidoo kalena uu ka fiirsan doono soo jeedin kasta oo dad falliwaale qaba ay soo jeediyaan. Wuxuuna sheegay in haddii inta badaha adduunka oo dhan oo jira laga xusho gacanka Bershiyanka loona bixiyo gacan magac kale wata, inay taasi tahay xulasho gaara oo lagu sameeyey wadanka Iiraan. Haddii taa Iiraan lagu sameeyeyna, taasi ay tahay xumaan iyo cadaawad khaasa, ayuu yihi Cabaas Amraaji. Madaxweynaha Mareykanka ayaa goor sii horreysay oo mudaxileedkiisii labaada markuu qabsaday oo bishii koobaad wuxuu ku dhawaaqay in uu magaca ka bedelay gacankii loo yaqaanay the Gulf of Mexico, wuxuuna u bedelay the Gulf of America. Wuxuuna sheegay in gacankaasi uu yahay taas. Dowladda Mexico ayaase aada iyo aada uga cadhootay arrintaasi, waxayna ku tilmaantay in magaca Mexico uu dhibsanayo madaxweynaha dalka Mareykanku, ayna sheegtay taasi inay muujinayso cunsuriyad iyo beegsi aada iyo aada u xoogan ay yidhahdeen. Waxay si kastaba ha noqotee ay sheegeen in arrintu ay u eg tahay mid sii socon doonta, islamarkaana sii ballaarsanaysa, ay yidhaahdeen, oo ugu dambeyn keeni karta In labada dal ee xuduudda koonfureed wadaaga ay kala dhintaan oo kala dhantaalmaan, inkastoo Maraykanku uu sheegay inay arrintaasi iyagu ay difaacanayaan. Xataa warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ku kala qaybsantay isticmaalka ereygaasi, iyadoo qaar kamid ah wakaaladaha wararka ee dalka Maraykanka sida wakaalada wararka AP oo kale ay diiday inay isticmaasho magaca cusub ee Trump uu soo waariday ee markaasi Gulf of America, kadibna ay Trump uu ka qaaday kaarhkii ay kusoo gelayeen iyaguna Aqalka Cad ee galaangalka ay ugu lahaayeen, uuna u sheegay inaysan soo geli karayn haatan iyo wixii ka dambeeya. Gaanka gaan dunida doomashada qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad ga maqlasaane. Aan fiiriyo wararkii ugu dambeeyey wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta meel kasta aad ga maqlasaan. Ee dowladda Pakistan waxay sheegaysaa inay sii waday dhammaanba ay daadisay intii badneed 80% diyaaradihii soo weeraray. Pakistan waxay sheegaysaa in ay diyaarado trabela ay daadisay, iyadoo ku tilmaantay daadinta diyaaradahaas inay ahaayeen tallaabooyinkii lagu caabinayay wadanka. Pakistan ayaa sheegtay laakiinse hadda iyo wixii ka dambeeya iyadoo inay xulo doonto goobta jawaab celista. Sidoo kalena waxaa la sheegay in diyaaradaha qaarkood ay ku daateen magaalooyin ku yaala gudaha Hindiya. Waxaa wararka ay qaarkood xaqiijinayaan in Pakistan ay dhinaca ka kormartay markay noqoto caabinta iyo kahortagga, inkastoo la sheegay in weeraradii judhii u horeysay diyaaraduhu ay geysteen ay ahaayeen kuwo markaasi yaabkooda lahaa, balse waxay wararka qaarkood xaqiijinayeen dowladda Pakistan ay ugu yaraan 8 ilaa iyo 7 diyaaradood ay soo riday. Qaar ka mid ah sawirada ayaa laisla wadaagay, iyadoo lagu tilmaamay in ugu yaraan aagga Kashmir lagu arkay laba diyaaradood oo lasoo riday. Wakaalada wararka AP ayaa sawiro iyo muuqaalo ay soo qaaday waxay muujinayaan diyaaradaha dagaalka halkaasi. Sidoo kalena Pakistan ayaa sheegtay inay qabqabatay qaar ka mid ah dadkii waday diyaaradda oo ay ku tilmaantay inay ahaayeen kuwo gebi ahaanba khaldan. Deegaanka loo yaqaano Akhnuur ayaa sidoo kale la sheegay inay diyaarada ku dhaceen. Deegaanka Akhnuur waa dhinaca ay haysato Hindiya. Diyaaradahaasna waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa wadanka Hindiya oo gantaalada wadanka Pakistan intay ku dhaceen ay ku tuureen gudaha halkaasi. Waxaan arkay iyadoo calaamadaha iyo calanka dalka Hindiya ee diyaaraduhu ay ku yaalaan, taasoo ka maqraati kacday in Pakistan ay daadisay inta badan diyaaradihii. Ciidanka dalka Pakistan ayaa iyaguna duqeyn aad u ba'an ku haya goobo istaraatiiji oo ku yaala fadhiisimada ciidamada wadanka Hindiya, halkaasoo la sheegay inay ka takhaluseen ugu yaraan 10 askari, halka sidoo kale la sheegayo in tobanaan kale oo askarta wadanka Hindiya dhaawac aada u daran uu soo gaadhay. Isduqeynta dhinacyada ayaana la sheegay inay qarka saaran tahay. Wararka dambe ee kasoo kordha dabashana qiimaha leh sida dagaalka nukliyeerka oo la sheegay in qarka loo saaran yahay waxaad ku maqli doontaan warbaahinteena Horufadhi Media Group. Amaan Allah.